Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa booqasho gaaban noogu yimid shaqo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Shaqadaas oo kabacdin aan nusu soo booqday xarunta degmada oo dayactir ballaaran ka socdo. Awalan waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaraddiisa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka qayb galay hawshaan ballaaran oo halkan ka socoto, gacanta ballaaran ka geystay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Waa bogaadinayaa shaqadan, waan soo dhoweynaynaa dadkii gacantana siiyey. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow. Halkaani waa xaruntii degmada Balambal oo shaqo ballaaran oo aad u qiimo badan oo fara badan ay ka socoto, haddana ay maraysa boqolkiiba ilaa 60, usbuucaana soo gabagaboobaysa. Kusoo dhowow.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jaamac, waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii iyo qadadii iyo diiranayd oo aad maanta nagu soo dhoweyseen. Waxaan runtii rabaa inaan hambaliyeeyo oo idinkaga mahadnaqo muddo ka yar 20 casho inaad Balanbal gaarsiiseen waxyaaba already la odhan karo waa tillaabooyin lagu faani karo, hadday noqoto arrimihii dib heshiisiinta oo aad maalin dhoweyd ku dhaqaaqdeen oo soo jiidatay Galmudug oo dhan iyo cid kasta oo nabadda jecel. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa muddadaa gaaban inaad u diyaargaroodeen caleemasaarkii degmada ee guddoonkeeda iyo dhammaan golihii deegaankaba. Hoolkan oon isleeyahay hadda muddo gaaban baa lagu diyaariyey ama xaruntan waa xarun runtii dhaxalgal u ah degmada Balanbale. Maaha oo keliya maalinka caleemasaarka. Meesha xaruntan ku taallo waa degmadii, xaruntii degmada Balanbale. Waxay noqon doontaa meel arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqanka iyo arrimaha horumarinta intaba looga hadlo oo lagu qabto. Degmo kastana mar kastaba waxay u baahan tahay xarun ay ama dadkeeda kula hadasho ama ay ku wacyigeliso ama arrimaha kaleeto oo bulshada iyo adeegeeda u baahan yihiinba ay ku kulmaan. Waa muhiim bay u tahay. Iyo sidoo kale wakhtiga degdega ah oo aad geliseen oonan ku ammaanahayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan golaha xubnaha deegaanka iyo shacbiga reer Balanballe. Waxaan rabaa inaan codsanno oo bulshada ama dadka jaaliyadaha ku nool oo mar hore aan filahayo in ay inu wargeliyeen inaad qayb xoogle ka qaadataan arrimaha caleemasaarka iyo dhammaystirka howlka kan iyo arrimaha kale oo muhiimka ah oo degmada ay tahay in loo qabto. Degmadan mudday u baahanaysaa arrimaha adeega oo meelihii lagu adeegi lahaa oo bulshadu lahayd. Mudday u baahan tahay in la iska kaashado oo maalinba mid la sameeyo oo maalinba mid la qabto. Ma laga maarmi karo dadka deegaamadan ka soo jeeda oo dibadaha ku nool oo aan ognahay inaad maalin walba u taagan tihiin, hadday tahay amniga, hadday tahay cisbitaalaadka, waxbarashada, arrimaha amniga, kulli aad u taagan tihiin maalin kastaba. Waxaan kaloo idinku ammaanayaa in ayraboorka aad dhisateen maalinka berri ay diyaaraddii u horreysa ka soo degi doonto.
Oo cid kasta oo maalinkaa aan wax bixinin ay nixi doonto, qof kasta oo adduunkiisa wax sadaqaystana uu ku farxi doono haddii Alla idmo.